Halkani waa BBC ood ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Axada, 27-ka bisha 10aad sanadka 2019, xilli goorsheegtu tahay 7dii subaxnimo oo gowa. Wararka aanu maanta idiin haynana, dhegaystayaal, waxaa ugu mudan.
Dadka waxay hadda sugan yihiin meel 4 kilomitir u jirta degmada oo taagagii iyo buurihii bay saaran yihiin. Guryo badanna way ku baaba'een, ilaa 80 bakhaar oo kuwii raashinkaana way ku baaba'een. Xoolaha nool ilaa 240 neef oo ari ah ayaa ku dhintay daadadka.
Fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabkii daayo oo qixiyey kumanaan qoys iyo dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi u xil saaran gurmadka masiibadaas. Soomaaliya ugu horreeya liiska dadka madowgaa ee ugu saamaynta badan carriga UK. Madaxweynihii dalka Jili oo dhammaan wasiiradiisii caydhiyey kadib mudaharaadda dalka oo dhan ka dhacay, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ay ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilhayna waan idinla socodsiinayaa ee dhegaystayaal, subax wanaagsan. Qodobadaasoo fidsan weynoo soo socdaana, aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdiqaadir Yuusuf diyaar inoo leeyahay saaka.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Maamulka Californiya ayaa ka digay dabaylo xoog badan oo la filayo inay ku dhuftaan aagga waqooyiga San Francisco, halkaasi oo uu ka kacay dab xoog badan. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegay in dabayl xawaaraheedu gaarayo ilaa 100 kilomitir saacadiiba ay ku dhufan doonto deegaanka Sonoma. Dabka Kincade ayaa haatan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhul baaxadiisu gaarayso ilaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu maanta Axadda ah soo saari doono warbixin weyn, kadib markii madaxweynaha uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in arrin weyn ay dhacday, isagoo aan wax faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Balse waxaa jira warar sheegaya in arrintaasi ay ku saabsan tahay hogaamiyaha ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Abubakar al Bakhdaadi. Codbixiyaasha gobolka Thuringia ee dhaca bariga Jarmalka ayaa maanta gelinka dambe dooranaya dowlad goboleedkooda. Xisbiga midigta geeska ayaana la filayaa inuu guul ka soo hooyo doorashada maanta. Lix musharax madaxweyne ayaa sheegay inay u tartami doonaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalkaasi Algeria. Xilliga musharaxiinta ay soo gudbinayaan codsigooda ayaa waxay ku ekeyd xalay saqdi dhexe, waxaana musharaxiintaasi ka mid ahaa laba wasiir oo hore. Ugu dambeyntiina, dilaagii reer Australia ee afduubtay kadibna dilay toddoba qof oo dalxiisayaal ah muddo 4 sano gudahood ah laga soo bilaabo 1989-kii ayaa ku dhex geeriyooday gudaha xabsiga, isagoo da-diisu tahay 47 sano jir. Ivan Milat ayaa waxa uu dilay saddex qof oo u dhalatay Jarmalka, laba Ingiriis ah iyo laba Australiyaan ah. Warkiis waxnimona waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daadadka iyo fatahaadaha qarqiyey qaybo ka mida Soomaaliya ayaa kumanaan qoys waxa ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda, iyagoona badbaado u doontay buuraha dushooda iyo dhulka taagga. Haddaba, marka laga soo tago deegaanada u dhowdhow webiyada, waxaa jira deegaamo roobabkii mahiigaanka ee ka daayey aagagaasi ka daayey ay si xun dadka waxyeeleeyeen. Degmada Berdaale oo ka mid a degmooyinka hoostaga gobolka Baay ayaa ka mid a deegaanada daadadku sida xun u saameeyeen. Maxamed Isaaq Xasan waa guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sida xaaladdu tahay ayuu uga warramay Samiira Cabdilaahi Jaamac.
Horta walaali, waa mahadsan tahay. Roobabkii da-ay 20 beri ay da-ayeen. Marka roobab oo lixaad deegaanka ka da-ay baa kusoo fataxay. Marka boholihii iyo deegaanadii dheer biyo ka imaaday baa soo gaaray dad iyo duunyaba. Hadda dadka wax ma gaar, laakiin duunyo badan baa ku dhamaatay. Dad ilaa 6000 oo qoysna degmadu waa ka barakaceen.
Dadka degmada ka barakacay xaggee wajaheen?
Dadka waxay hadda sugan yihiin meel 4 kilomitir u jirta degmada oo taagagii iyo buurihii bay saaran yihiin. Guryo badanna way ku baaba'een, ilaa 80 bakhaar oo kuwii raashinkaana way ku baaba'een. Xoolaha nool ilaa 240 neef oo ari ah ayaa ku dhintay daadadka. Dhibaatadaas ayaa ka jirta hadda degmada.
Maadaama adigu guddoomiyihii degmada ah tahay, Maxaad qorshaynaysaan inaad u qabataan dadka dhibaataysan?
Waa mahadsan tahay. De waxaa wixii tabartaanada oo ka maamul ahaan toddobaadkan intay biyaha socdeenba waan dadaalaynay, laakiin waddanka dawlad baa ka jirta, dawladda aan ka tirsannahay oo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis, isagana saas oo kale dadaalkaa lagu jiraa. Dawladda anada federaalka dee ayadana saas oo kale, maadaama hadda saacad ka hor hadda ra-iisul wasaaraha guddigu fataxaad u magacaabay, baaqaasun baan u diraynaa annaga ka maamul ahaan, laakiin waan dadaalaynaa. Dadkii ciyaalkii baan maaragtay la bixinaynaa. Maamulka waa istaagan yahay, shacabka dhan waa isgarab galnay, laakiin biyaha waa maqaadir Alleh. Waxa haddaan tabar u helayna maaha, dawlad iyo waxaa loo baahan yahay iyo gurmad hay'adeed iyo ayaa loo baahan yahay.
Dadkan aad sheegtay ee buuraha iyo dhulka taagaga ku sugan si ay biyaha oga nabad galaan, yaa ugu maqan wax ay cunaan iyo wax ay cabaan?
Wallahi annaka walaalay wixii tabartaanada ah kama hagranin. Degmadana dee deegaankana deegaanka mas-uuliyadda naga saarnayd weyn, laakiin wax naga xoog badan waaye, maqaadir Alle xaggiisa ka imaatay waaye. Wax dhinacaanada wixii tabara waan dadaalaynaa, laakiin dawladii gurmud hay'adeed oo badan baa loo baahan yahay. Waxaa kasii daran biyihii iyo waxaa isku darsamay iyo musqulihii. Waxaa kasii intaasoo biyo oo deegaanka laga barakacay, dadkii oon baa dhamaynaya oo ceelkii ceel gacmeed bay ahaayeen, biyaa galay, musqulihii bay ku darsameen. Biyaha biyo la cabi kara maaha, waa biyo madow oo qaraara. Marka waa masiibo oo aan la yaabanahay. Marka dadka intaasoo biyo ku dhex jira haddana waa ooman yihiin oo biyo ay cabaan ma haystaan. Masiibo si ugu darneed waay.
Waa tahay, weli wax gargaara oo la gaarsiiyey dadkaas, ama dowlad ha ka imaadaan ama hay-ad ha ka imaadaan, ma jiraan?
Wax la gaarsiiyey malaha. Qayladhaanta shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay waa wadna ilaa maanta. Hadee waa maqan yahay madaxweynihiina, de kolley safar buu ku maqan yahay, asana qayladhaantu wadaa. Baaqaas baan sii xoojinaynaa dowladda federaalka iyo dowladdan ka tirsan hay'adaha samafalka iyo dhammaan beesha caalamka in gurmad degdega la soo gaarto degmada Berdaale. Dhibaato aan horey la arag 21 sano ka bacdi hadda ayaa dhibkaas lagu arkay. 21 sano ka hor mar dhibaatadaas ay dhacday way jirtaa, waa markii labaad ee ku dhacaysa waay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Isaaq Xasan, guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, oo Samiiro uga warramayey sida gobolkiisa daadadka iyo roobabku u saameeyeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka shaqaynaya dadaallo wax loogu qabanayo saameynta fatahaaduhu ku yeesheen dadka iyo deegaanka. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamse oo horkacaya guddiga ayaan ka waraysanay bal waxa guddiga xilligan la magacaabay u qaban karo dadkan biyuhu hoygoodii ka saareen, hantidoodiina ay la tageen. Wuxuu u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Horta meesha xaalad deg deg baa ka jira. Aniga maalmaha ilaa usbuuc waa la socona xaaladda ee webiga Shabeelle oo biyihii markasii badanaya, roobab badan oo ka da'een dhinaca Ethiopia. 24-ka saacadood ugu dambeeyo biyaha waxay joogeen 7.4. Shalay biyihii waxay gaareen heerkii fatahaada 8.3. Alxamdulillah, horta waxaan ku guuleysanay task forciga oo hadda ka hor la abuuray oo Beledweyne joogay iyo AMISOM, waxay ku guuleysay inay dadkii kasoo daadgurayaan dhinaca webiyada, loo guuriyo meelo maaragtay nabad ah. Anaga iyo international partnerska waa isku nimid, waan tashanay saan si degdeg ah ugu gurmadan lahayn meesha. Qorshihii ugu horreeya insha Allah ayaan diyaarinay. Laba diyaaradood ayaa Xamar ka bixi doona, aadi doona dhinaca Beledweyne, ay ka qaban doona dhinaca hoyga. Hay-adihii kalena way tegi doonaan, sida WFP waxay naga caawini doonaan dhinaca raashinka, Save the Children waxay ka shaqayn doonaan dhinaca biyaha, UNICEF waxay ka shaqeyn dhinaca musqulaha caafimaad dee meesha wax kaabo cuduray waxaas ay ka magacaysiinaan. Hay-ado kalena waa nala shaqayn doonaan sida Qatar Charity, King Salman Foundation, hay-adaha Turkiga, Bisha Cas iyo maxaa la yirahdaa Tika.
Maadaama arrintan ay soo noqnoqoto, webiyadana mar kastoo uu roob da'o ay fatahaado sameeyaan, deegaanada ku hareereysanna ay sanad walba sidaan oo kale biyo u dhex seexdaan, ma jiraan miyaa wax qorshayaal ah oo wasaaradda u degsan oo ay arrimahaas kaga hortegayso, marka laga soo tago guddiga gurmadka oo sanad walba markaas xilliga ay dhibaatada taagan tahay lagu dhawaaqo?
Qorshahan horta waa jiraan oo hadda prioritygeena ugu muhiimsan hadda waa inaan dad badbaadina, dhigbaxan inaan ka shaqeyno. Laakiin markii xilliga jilaalka la gaaro, qorshahan ugu weyn waa in maxaa la yirahdaa aniga iyo wasaaradaha kale inaan isku nimaano oon nimaana xal waaro oo loogu qabto dhinacan biyahan marka soo noqonaya. Sanadka hore xilliga guu ayay yimideen, sanadkaa waxay noo yimideen biyahan kusoo bateen xilliga deer.
Marka haatan tallaabadiina ugu horeysaa maxay tahay?
Tallaabadeen ugu horeysa horta inaan dadka gargaarna oo meelaha kasoo barakaceen. Maanta waxaan soo gaaray in dadkii barakacay sii bateen. Marka ugu horeyso 2 beri ka hore waxay ahaayeen 72,000, maanta 100,000 ayay gaareen. Marka waxaas inaan ka gaarno si degdeg ah.
Ma jiraan, maadaama aad madax ka tahay guddigan hadda la magacaabay, islamarkaana aad tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wax gurmad deg dega oo aad gaarsiiseen haba yaraadaane?
Gurmadkii waan diyaarinay xoogaa ee dhinaca logistiga ayaan ka shaqaynay labadan beri. Meeshaas waa in diyaarad wax lagu geeyaa. Hay-adaha kale ayagana mobilization fiican aan ka sameynay, sida in 24 hours inaan wax gaarsiin ayaan rajaynayna haddii Ilaahay rabo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xamse Siciid oo Samiire Cabdilaahi Jaamac uga warramayey guddida dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee ka hortagga ama wax ka qabashada gurmadka fatahaadaha, waxa ay bal qaban karaan iyo waxa la gudboon. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:10.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Haatanna dhallinyaro ku nool magaalada Garowe ayaa isu xilqaamay inay dhir ka beeraan magaaladooda. Hase ahaatee waxay khaati ka taagan yihiin xoolo ka cunaya dhirta ay beeraanba inta ay curdinka yihiin. Axmed Cawiil ayaa u kuurgalay oo warbixintan Garowe inooga soo diray.
Halkani waa magaalada Garowe. Jidadka magaalada qaar ka mid ah dhirtii lagu beeray waxaa daaqay riyo. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani waxa uu ka mid yahay dhalinyaro isku xilqaantay magaalada Garowe jidadkeeda inay dhireeyaan, balse caqabadaha qabsaday ayaa ah ari oo fiiqanaya geedaha marka la beero, inkastoo dhirta qaarkeed lagu daharay darbi bir ka samaysan, kuwaasi oo qarashkoodu u badan yahay. Waxaana yaraaday in magaalada Garowe jidadkeeda dhir badan oo la beeray ay baxaan.
Hadda oo ay wareysanayso waa ujeedaa riibaa sii gaatamayso, waxay rabtaa inay laacdo geedkaas, inay laacdo haa, ama bira ha lahadaan ama yaysan lahaanin, shaqadooda maaha, waa sii laacayaan. Waa mahadsan tahay adiga iyo BBC daba. Runtii barnaamijkan markaa bilownay 2016-kii dhammaadkiisii oo qof iyo geedna aan u bixinay, oo dhalinyaro badan ay si mutadawacnima ugu dadaaleen magaaladan bilaa dhirta ah inay dhireeyaan. Caqabadii ugu horreysay oo runtii markii laysu yimid laisweydiiyey waxaa ka mid ah, iyadoon lacag laisweydiin, wax kale laisweydiin, meesha wax lagu beeraya laisweydiinin, war arigan magaalada dhex yaacaya xal sidee ahba loo heli karaa? Markaanu xal u weynay oo waagaas dowladda hoosena aan u tagnay, xal loo waayey, waxay noqotay
Ariga maan cid lahayn, cidana maan looga dacwood.
Ariga lambar baa mararka qaar ku qoran, maaragtay, tixraac ah, laakiin cid leh ma lahan. Inta badan magaaladu iska dhex yaacayaa, caano lagama listo, hilibkiisa lama cuno. Inaan birahaas aad arkayso inaan geedkii aan maaragtay aan ku difaacno. Birta keliya $35 ama $40 lagu sameynaya. Geedkii marka la yirahdo waa la dhireynayaa, godqodistiisii, birtii, asagii soo gadistiisii, markii wixii dhan la isku daro waxay noqonaysaa ilaa boqol dollar.
Marka ridoo kale maxay samaynaysaa iyadu?
Ridu geedka aad suraysid maahane oo aad aad beeristaad ku bilaabaysid maahane, isla markiiba waa dul taagantahay.
Ariga magaalada, gaar ahaan riyaha, ma ahan kuwa la xareeyo ama bannaanka magaalada loo soofgeeyo, waxaana inta badan la sheegaa in aysan jirin qaarkood cid leh. Saynab Yaasiin waxa ay ka mid tahay dadka ariga ku dhaqda magaalada dhexdeeda. Waxaan weydiiyey dhibta uu geysto riyaheedu in ay ka warqabto ee xagga geedaha la xiriira.
Aniga waxay iila muuqataa cabashada arigu aad bay u tiro badan tahay. Anugu shaqsi ahaantayda arigayga wax iga baxsada maahana, waan xafitaa, waana raacdaa, waana xeraystaa. Laakiin magaalada aad bay ugu badan yahay aryo badan oo ama aan lalahayn ama dad kalihi uusan daryeelan oo darbiyada fadhiya.
Waa garta. Marka hadda kaaga oo kale waxaa laga cabanayaa dee dhirta magaalada oo kale inuu cunayo. Marka ma dhici kartaa ariga hadda adiga meelahan ku joogjooga inay dhirta ay cuneen?
Waa bahaayin, way dhici kartaa haddii uu bannaanka u baxo neefkii gacantaada aan ku jirin inuu wax soo sameeyo, way dhici kartaa.
Gurigaaga hortiisa oo kale wax geeda kuma beerna, ma isagaa cunay?
Maya, dhir laguma beerin, laakiin hadda ilaa shalay baa lagu beerbeerayey.
Wakhtiyo badan oo kala duwan ayaa cabashadan ay laga qabo ariga magaalada waxaa soo jeediyey maamulka degmada Garowe, kuwaasi oo ku booriyey dadweynaha in ariga la xareeyo ama magaalada laga saaro. Waxaana ay maamulka degmadu goor sii horreysay ay ka bixiyeen digniin ku aadan in ay ariga magaalada haddii aan laga saarin ay la wareegi doonaan si ay u nabadgalaan dhirta la beeray. Maxamed Xamari waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe. Waxaan weydiiyey qorshaha ay ka dejiyeen ariga dhirta la beeray daaqay.
Ariga kuwa uu dhaawac gaarsiiya baa jira oo meesha ka baxay oo qalalay. Waxaa jira kuwa uu dhaawac u gaarsiiya laakiin Dadka dhirta yaqaan ay dib u nafaqeeyeen.
Waa garta marka.
Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay arigooda xariistaan sida mas-uuliyadda uga saaran tahay caruurtooda oo kaleetoba, ariga nimcooleydana ay mas-uuliyad uga saaran tahay inay xareeyaan, soofiyaan oo ay u diraan baadiyaha. Haddayse saa yeelin, waxay noqonaysaa in dowladda hoose go-aan qaadato, ariga ay habba xareyso oo ay siiso meelaha looga baahan yahay.
Kuwo badan oo aan lahayn baa la lahayn baabaa jiraan laleeyahay.
Waa jiraanoo dee waa kuwo ina inagu garanayn, laakiin qof baa sheegtay, mar walba waa loo soo baxa. Arigu waa laba qaybood: ari soofa iyo midaan soofin. Waxaana badan ka aan soofin oo magaalada ku jira. Marka waxaan leenahay dadku ariga hala xeryo, ha loo sameeyo, hala soofiyo. Haddii kale hadhow markii go-aan laisla qaato oo ay noqdo arigaas in ay dowladda hoose la wareegto, laysugu iman mayo haddii Ilaahay idmo.
Garowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aad dhirta loo beero, hase ahaatee dhirtii la beeray aysa bixin. Waxaase jira guryaha magaalada gudahooda in dadweynuhu haatan ay u weeciyeen in ay ku beertaan geedaha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cawiil oo warbixintaasi, dhegaystayaal, inala socodsiinayey. Haatanna Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ah aasaasaha iyo madaxa shirkadda WorldRemit, oo ah shirkadda u fududaysa in ehelada iyo ganacsatadu ay lacag isu diraan iyagoo waddamo kala duwan jooga, ayaa ka mid noqday diiwaanka dadka madow ama Afrika asalkoodu ka soo jeedo ee ugu saameynta badan waddanka UK. Liiska dadka madow ee ugu saameynta badan UK 2020 ayaa la shaaciyey, iyadoo liiskaasi oo ka kooban 100 qof uu nambarkooda ku soo baxay ama nambarka koowaad uu ku soo baxay Ismaaciil Axmed. Waxaa Ismaaciil la kulmay oo waraysigan la yeeshay, Londonna kula yeeshay, Mawliid Xaaji Cabdi.
Waay Mawlida, horta marka hore waan ku faraxsanahay in la ii aqoonsado inaan liiskan noqdo qofka koowaad ee liiskan kusoo baxa sanadkan. Qiimeynta liisku waxa ay ku timid waxa weye, waxaa guddida liiskan soo saartay ay doonayeen dad sameeye waxyaala lagu dayan karo oo dadka dhallinyarada waddankan degani ku daydaan inay soo saaraan. Marka waqtiyadii hore waxaa jiray liiskan waxaa ku badnaan jiray oo imikaba liiska inta badan 100-ka qof ee liiska ku qoran waxay u badan yihiin dad xagga ciyaaraha iyo heesaha iyo waxaa aada loogu bartay oo caan ah. Waxaad imika runtii moodaa waxay doonayeen inay ku soo daraan dad dhinaca shirkadaha oo kale, qof shirkad sameeyey, meel hoose wax ka soo bilaabay. Dadka liiska ku jira intooda badan waa dad waddankan ku dhashay. Aniga runtii guddida waxay xiiseeyeen halkan wax ka soo bilaabay iyo inaan ahaa waddankan inaan imid anigoo waxbarasho u imid oo waddankaygii dagaal ka dhacay, wixii aan soo maray iyo anigoo waxba haysan halka maanta shirkaddan aan soo gaadhsiiyey. Shirkaddan oo maanta ilaa in ku dhow 1000 qof ay ka shaqeeyaan, lacag maalgashi ilaa 400 oo milyan ah heshay, 150 wadanna lacag u dirta. Marka waxyaalaha markay eegeen ayay garteen in layskan laygu daro.
Waayahay, waxaad sheegtay waddanka inaad timid adigoo arday ah oo noloshana ka soo bilaabay meel hoose. Qofka Soomaaliga maanta ku dhegaysanaya muxuu Ismaaciil kaga dayan karaa oo uu oran karaa, "Allailaha, Ismaaciil heerkaas buu gaaraye, adiguna tiigso"?
Waxaan isleeyahay dhowr shay baa malaha ayaa ku dayasho mudan wixii aan sameeyey. Ta koowaad waxa weeyaan horta wixii aad doonayso inaad qabato inaad u dhabar adeegto oonaad si fudud uga hadhin. Waxaan xusuustaa berigii aan halkan imid, dagaalka Hargeysa igu dhacay, waxaan soo iskarogaa laygaga soo saaray waddanka oo aan Jabuuti ku imid. Markaan halkan imid anigoo scholarship World Banku siiye haysta ayaa scholarshipkayga la cancel gareeyey. Dabadeedna dadku kamaan hadhin. Dad qoladii halkan joogto waxay wala yaabeen, waxay yidhahdeen, "Maxaad u dalban weyday magangeliyeed? Waxaan u daba socota haddaad dagaalkii ka soo baxday?" Kamaan harin. Waxaan sameeyey safaaraddii halkan ku taallay baan u tegey, muddaan daba socday, akhritaankii scholarshipkayga waa la soo baxo. Sidaasay igu suuro gashay inaan waxbarashadaydii bilaabo. Marka waxa aan ka hari waayeen daba socday waa waxyaalaha markan dambena ii suuro geliyay inaan shirkad sameeyo, hawl badan oo waqti badan sameeyo.
Ismaaciil, haddaan dib ugu laabano liiska dadka ku jira, waxaad sheegtay inay ahaayeen dadka qaarkood ama fanaaniin ama ciyaartoy oo kale. Marka adiga Ismaaciil ahaan maxay kaaga dhigan tahay inaad dadkaasi oo dhan maanta lagaa xushay oo la yidhi waxaa tahay qofka ugu saamaynta badan dalkan UK ee asalkiisu Afrika ka soo jeeda ama madowga ah?
Runtii waa wax lagu farxo, waayo magaca Soomaalida meel walba wax xunub baa lala xidhiidhiyaa. Marka maanta waxaan qabaa liiskan la soo saaray iyo ina liiska ku soo baxa inay tahay wax magaca Soomaalida wax soo kordhinaya oo khaasatan dhiiri gelinaya dhalinyarada Soomaalida ama qurbaha joogta ama dibadihii joogta. Marka dhinacaasaan runtii kaga faraxsanahay liiskan.
Waaya, aan u soo laabana ganacsigaaga. Shirkad weyn baad leedahay, hanti badanna waad samaysay, laakiin adigu maxaad dib ugu celisaa dadkaaga Soomaaliga ah?
Horta waxyaalahan ku faana waxaa ka mid ah waddankan wakhti horaan imid, laakiinse anigoo 2 sano qura joogay ayaan markaan daraasadii waxbarashadeedii sameynaya ku noqday waddankii oo Hargeysa tegey. Waxaan isu haystaa nin waddankiisii degan oo aan waxaad moodaa dadka qurbaha jooga inay xataa kuwa wax sameeya ama wax dhistaa inay halkan u culays ka saaraan. Shirkadda aan sameeyey waa mid ka soo bilaabantay Somaliland, oo marka runtii waddankii dee waxbay u tartaa, oo maanta waa shirkadda keliya 50 laysan kule Maraykanka ee meel kasta lacag ka soo dirta, taasoo dadka wax soo kordhisay.
Laakiin Ismaaciil, waxaasi oo dhan waa ganacsigaaga, laakiin wax aan ahayn faa'iido oo bulshada dib ugu celisid baan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid.
Waxa taa dheer, waxyaalaha aan WorldRemit ka sameeyey iminka oo aan dhowaanahan wadaa waxa weeye wax badan oo ka mida waddankii inay dib ugu noqdaan. Waxaan ku tala jiraa inaan dhowaan sameeyo foundation wax ka qabta arrimo ay ka mid yihiin waxbarashadu. Horena wax waddankayga waan ugu soo kordhiyey, oo maan ahayn nin sida ragga qurbaha jooga intooda badan meeshan dambe waddamadan ay u soo qaxeen uun iska degay. Waxaan isu haystaa nin waddankii iyo halkanba wada degan, wax kaloo badanna waan soo wadaa.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha shirkadda WorldRemit, waa Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo ku soo baxay dadka madowga liiska koowaad ee ugu saameyn badan waddanka UK. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:22.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Haatanna madaxweynaha dalka Chile Sebastian Pinera ayaa kala diray dhammaan golihiisii wasiirada si uu u soo dhiso dowlad cusub una sameeyey isbeddelkii ay dalbadeen mudaharaadayaasha, kadib maalmo ay dadku ka mudaharaadayeen dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Isla taasina waxay sababtay in guud ahaanba wasiiradii xukuumaddiisa xilka hayay oo dhan uu hal mar wada caydhiyo. Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo akhriyey ayaa hadda stuudiyaha igala sugan. Ciise, bal inoo waran.
Madaxweynaha wuxuu yidhi: dhammaan wasiiradayda waan wargeliyey si aan dib u haweyn ugu sameeyo golaha wasiirada, anigoo ka duulayuu yidhi sidii aan u wajahi lahaa dalabkan cusub. Weli ma cadda isbeddelka iyo isku shaandhaynta uu samayn doono. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa shalay oo Jimca daraad oo Jimco ahayd isugu soo baxay dibadbaxyadii nabaddoonaa ee lagu dhigay magaalada Santiago, kuwaasi oo dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo cadaaladda. Cabdiraxmaan, Mr Pinera ayaa sheegay inuu maqlay dalabka ka soo gaaray wadooyinka magaalo madaxda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la qaaday bandowgii toddobaad ka hor lagu soo rogay gebi ahaanba dalka. Ugu yaraan 17 qof ayaa la dilay, halka boqolaal kalena la dhaawacay tan iyo intii ay bilowdeen dibadbaxyada laga soo horjeedo sinaan la'aanta, kuwaasi oo socday muddo toddobaad ka badan. Dibadbaxyadii Jimcahii ayay ahayd dhammaadka toddobaad mudaharaadyo rabshado watay oo u dhexeeya booliska iyo dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Madaxweynahan waxa uu yidhi: dhammaan isbeddel ayaan sameynay, dibadbaxyadii Jimcihii dhacayna waxay ahayn kuwo nabadoon oo farxad ah, arrintaasina wax weyn ayaan ka qabanaynaa, taasoo sababtay in golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dal ilaa la taliyaasha iyo xilka ka qaado. Talow su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Cabdiraxmaan.
Afrika sidaasi ma ka dhici kartaa?
Xaqiiqatan dhegeystayaasheenna ayaa aragtidooda iyana ka soo dhiibtay isla fikirkaasi. Salmaan Cabdishakuur Yuusuf oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay: madaxweynaha dalka Jili ee wasiiradiisa kala caydhiyey waa inuu soo magacaabaa wasiiro cusub oo matalaya shacabkooda, isla mar ahaantaana ilaalinaya dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala iyo guud ahaanba qawaaniinta. Dhegeystahaas aragtidaasu qabaa. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sulub Shiikh oo isna Boosaaso jooga wuxuu leeyahay: runtii madaxweynahaas caydhiyey wasiiradiisa waa tallaabo muhiima, waayo waxay ku kaceen waxaan loo baahnayn, waana in sharciga la mariyaa. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo ka aragti dhiibanaya qodobada ku jira saaka idaacaddeenna subaxnimo. Haatanna nabaadguur iyo dhulgo ayaa isu raacay xeebaha galbeedka Afrika, iyo guud ahaanba bulshada aagagaa deganina ay dhiilo ka muujiyeen. Guryo badan oo ku yaalay tuulo ku taal xeebta Gaana ayaa idilhaanba burburay kolkii baduhu ama baddu ay ku fatahday. Warbixintii uu ka diyaariyey wariyaha BBC da Thomas Nari waxaa inoo soo jeedinayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waa dhawaaqa hirarka badda oo mararka qaar cagta mariya deegaan xeebeedkan. Waa tuulo yar oo ku taallo xeebta dalka dhaca galbeedka Afrika ee Gaana. Waa deegaan ay ku hadheen dad aad u tiro yar. Horaanna waxaa halkani deganaa dad ka badan inta haatan ku nool, waxaana ku yaalay dhir badan, balse haatan waxa uu u muuqdaa inuu deegaankani uu nabaadguur u ku dhacay. Kristina waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee deegaankaasi ku hadhay.
Badda aad ayay inoo dhibaysaa, deegaankii dhan ayay naga burburisay. Tiro yar ayaan halkan ku harnay.
Muuqaalka deegaankaasi oo diyaarad lagu duubay ayaa si weyn uga duwan muuqaalkii uu deegaanka lahaa sannaddii 2016-ka, waxaana muuqata in gebi ahaanba deegaanka uu baaba'ay oo ay biyuhu cagta mariyeen. BBC da ayaa 2016-kii booqatay tuuladan. Dadka deegaanka ayaa ka walwalsanaa in aan waxba laga qaban nabaadguurka ku dhacay deegaankan. Ester Akole waa dadka deegaanka.
Badda aad bay inoo dhibaysay, laakiin waxay inoo ballanqaadeen inay halkan ka dhisayaan wax badda inaga difaaca. Ma aysan inoo imaanin, laakiin haatanna garan mayno waxa aan samayno.
Wax yar oo difaac ah ayaa la dhisay, balse kuma filna in ay tuulada oo dhan ka badbaadiso biyaha badda. Kristina iyo qoyskeeda waxay gurigooda ka carareen tiro dhan afar jeer. Haatanna waxay u diyaargaroobaysaa inay mar kale isaga baxdo. Iyada iyo ilmo yar oo ay dhabarka ku sidato waxay taagan yihiin xeebta halka uu hirka badda ka laabto. Kristina tuuladan ayay kalluun ku iibin jirtay, saygeedana waxa uu ahaa kalluumayste soo jillaabta. Badanaa dadka halkani ku nool waxay noloshooda ku tiirsan tahay kalluumaysiga.
Halkani ayaan ka shaqaysanaa si aan qoyskeenna u biilno, carruurteennana halkan ayay wax ka bartaan. Waxaan doonaynaa in madaxda ay nagu caawiso wax badda naga difaaca si aan u shaqaysanno, carruurteennana ay wax noogu bartaan.
Sare u kaca joogga biyaha badda ayaa loo sababeeyaa in digniinaha ay ku bataan deegaanada xeebta. Saynis yahanaduna waxay ka digeen in dhibaatada ka sii dari doonto caalamka oo dhan haddii aan wax laga qaban.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo warbixintaasina la socodsiinaya. Haddaynu eegno dhankii horyaalka ciyaaraha Ingiriiska, xalay la ciyaaray Manchester City 3 bay u dhiibtay Aston Villa, Chelsea 4 bay u dhiib, 4-2 ayay kaga badisay Burnley, waxaana saddex dhaliyey ciyaaryahanka Christian Pulisic. Dhegeystayaal, intaa waxaa inoogu eeg idaacaddeenni subaxnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilah inaan idinla socodsiinayay. Ee tan iyo intaanu dib ugu kulmayno hawadeena midaysa, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa maalintu ha idiin samaato.